Sixirka qadiimiga ah iyo sixirka jadiidka ah, oo micnaheedana uu yahay sixir hore lagu sixir mar hore iyo sixir cusub, farqi weyna u dhexeeyo. Intaan aan soo sheegaya haddaa ku sifaysan tahay, walaal, sixirkaaga sixir qadiimi ah waaye. Hadda waxaan ka hadlaynaa qadiimiga, waa sixir hore oo lagu sixiro mar hore ah. Ila soco. Midda koowaad, haddaa shaqaysan jirtay oo haddana aad shaqaysato, laakiinse shaqadaada caajis oo kaa saaran yahay, shaqadii ma jeclid, ma rabtid, meel kale haddii lagaa waco waa jeceshaa, waa aadaysaa, laakiin shaqadaada xaggeeda culeysaa kaa saaran. Shaqadaada haddii caajis ay kaa saaran tahay, sixir qadiimi ah aad sixiran tahay. Haddaad dumar tahay, guurkaagana oo daahay, da'daana aad jirto 35, 40, 25 inta u dhexayso, wiil walba aa isla socotaan oo aa isfahantaanne aa kala haraysaan bilaa sabab la'aan, waa sixiran tahay, sixir qadiimiyana sixiran tahay. Haddaad isku aragto stress, stresskaasoo problem family iyo waxaas aanan ahayn, stress meeloo ka socdo iyo meeloo u socdo aadan ogeyn, waa iska dhiban tahay, ma ogid adiga, stressaas kaa haayo, sixir horaa jiro oo lagu sixiray, sixirkaasaa ku haayo. Qofka sixirka qadiimiga sixran waxaa lagu yaqaanaa habeenkii maba seexdo, hurdadiisa waa yar tahay. Ummadda kale markay 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood ay seexanayaan, asiga 3 saacadood oo isku xigto ma seexan karo, ama 4 saacadood oo isku xigto ma seexan karo. Waa inuu u dhedhexaysiiyaa inuu soo kackaco. Waa soo kacaa, wax wuxuu usoo kacayna ma yaqaano. Dhinaca kale u gadooma, haddana waa iska seexanaa, haddana mar kale waa soo kacaa. Waa sixran yahay, sixir qadiimi u sixran yahay, waa dhiban yahay, mis ogo. Ilaahay weydiisanaynaa inta xanuunsan oo sixirkaas la xanuunsan inuu Ilaahay sixirka ka qaado. Inta aan sixirnayne, walaalayaal, adkaarta akhrisano, adkaar sabaax iyo masaa aan akhrisano. Wax kasto haddii la sheego, balaayo kasta haddaa la aqriyo, wax makaa qaadi karaan. Adkaarta sabaaxa iska akhriso tartiibka, 10 daqiiqa, 5 daqiiqa waay, iska bax. Galabkiyaa la gaara, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa aad akhriso, dalbo gurmud, dalbo inuu Ilaahay malaa'ig kuu soo dejiyo oo ay ku ilaaliyaan, dalbo. Waa 10 daqiiqa ku dalbo waay. Bal ka warama adkaartaan isku ognahay. Insha Allah waxaan isku dardaarmeynaa adkaarta inaan akhrino, adkaarta sabaaxa iyo masaaga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.